Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid, muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Aada iyo aad ayaa u mahadsantahay asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa qado bariis mandi iyo hilib, cabitaan iyo basbaas. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore xawaajiga mandiga ayaan sameynayaa. Birta ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo shubayaa 2 qaado xawaaji burbuur. Kadib maxaan kusoo darayaa 1 qaado oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 1 qaado yar filfil. Kadib markan maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo dhegayare ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal xaba caleenta bay leaf, hal xaba qorfe ah iyo heel ilaa iyo 3 xaba. Kadib markan intan ayaan dabka si fiican marka hore ugu dubayaa ilaa iyo 5 daqiiqo ama ilaa ay kasoo carfaan oo midabkooda soo bedelmaan. Asxaabay, xawaajiyaha markana diyaar waaye. Markana dabka ayaan ka daminayaa. Maxaan sugayaa marka hore intay kasoo qaboobaan. Markay qaboobaan kadib waan shiidayaa. Asxaabay, xawaajiga markana diyaar waaye. Markana maxaan ku darayaa 2 qaada yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo sanjabiil shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib xawaajiyahan ayaan si fiican isku darayaa. Xawaajiga mandi markana diyaar waaye. Markana hilibka ayaan karsanaynaa. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa 1 kiila hilib ari. Ugu horeyn waxaan ku darayaa 1 qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaada yar sanjabiil. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaada yar xawaaji mandi. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaada yar oo cusbo ah. Kadib biyo ayaan ku shubayaa. Kadib waan daboolayaa, dabka ayaan u shidayaa. Maxaan sugayaa hilib ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 40 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, hilibka markana wuu soo bislaaday. Maraq ayaan ka miirayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana bariiska ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan kusoo shubayaa xoogoo saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo darayaa 3 xaba basal aan si yar yar usoo jarjare. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa 1 qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado xawaajiga mandi. Kadib markan maxaan ku darayaa hal xabo liin dhanaan oo engegan. Kadib intan ayaan marka hore si fiican iskugu sii darayaa. Maxaan shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 5 bakeeri maraqa hilibka kasoo hore iyo biyo aan isku soo dare. Kadib markan cusbo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa. Kadib maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo karkaro. Asxaabay, maraqa markana wuu soo karkare. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Bariiska marka hore waan dhaqay, kadib biyo ayaan la dhigay ilaa iyo 1 saac. 1 saac kadib markan biyaha ayaan kasoo miiray. Markana cusbada ka dhadhami, wax yar cusbo ayaan ku darayaa.
Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo gursado. Asxaabay, bariiska intuu karaayo hilibka ayaan rabaa inaan hagaajiyo. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo sanjabiil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado yar xawaaji mandi. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda paprika. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib markan nus liin dhanaan ayaan kusoo miirayaa. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado plain yogurt. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana intan diyaar waaye. Maxaan marinayaa hilibka. Hilibka maxaan saara weelka foornada. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Markaan xawaajiga si fiican u mariyo, dabka maxaan u geeyay 180. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana bariiska ayaan usoo laabtay, maraqa dhan wuu ka gursadee. Kadib markan mara ayaan saarayaa, daboolka ayaan saarayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqa kadib bariiskeenii markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis aada u fudud, aada u macaan badan, bariis furfur ah. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Asxaabay, hilibka markaan foornada kasoo saare sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Markana step u dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Digsiga bariiska ayaan usoo laabtay, hilibka ayaan dhinac kasoo saarayaa, dhinac kale bacda aluminiumka ayaan soo saarayaa. Kadib dhuxul aan soo shiday ayaan saarayaa. Kadib waxyar saliid ayaan ku shubayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan isku qiiqiyo bariiskii hilibka ilaa iyo 5 daqiiqo. Ugu dambeyntii bariiskii hilibka sidan qurux badan ayay kusoo baxeen. Waa bariis mandi iyo hilib aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Waa bariis aada u caraf badan, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana basbaaska ayaan sameysanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Makiinada ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa 2 xabo yaanyo aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa basbaas ilaa iyo 3 xaba iyo 1 xabo toon ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen ah. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar biyo ah. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabay, basbaaska markaan soo shiiday sidan ayuu kusoo baxay. Markana cabitaanka ayaan sameysanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan.
Asxaabay, markana cabitaanka ayaan sameysanaynaa oo ah watermelon mojito. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday galaasyahan isticmaal lahaa. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qara aan soo jarjare. Kadib markan maxaan kusoo darayaa liin dhanaan aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa caleenta mint leaves. Kadib maxaan usoo qaadanayaa kal. Intan ayaa marka hore si fiican u jajabinaya. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa baraf. Kadib maxaan kusoo darayaa qara aan gaar usoo shiide. Kadib maxaan kusoo darayaa soodhada Sprite. Ugu dambeyntii markana cabitaankeenii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono, familigaada u sameyni kartaa, naftaada ayaa u sameyni kartaa. Maxaan rajeynaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like isartid, asxaabtaada familigaada la sheegaraysid. Channelkan haddaa soo booqatay, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.